Ayaa ugu sumcad badnaa reerka. Ninkii wadaadka ahaa ee diinta masaajidada geli jiray, ninkaasaa ugu sharaf badnaa. Ninkaas may ducee baa waan ku salaamaya. Ninkaasaa ugu sharaf badnaa, wax karaama leh ninkaasaa jiray. Kuna soo noqon maayaan dadkani. Faratoon baad sheegtee. Iminka waxaan maqlayay guddoomiyaha guurtidan ha la siiyo. Wareteedha ordi mayne, kici kar weynaan orodna baad ma socod wataan. Guddoomiyaha guurta maxaa loo siinaya Dhulbahante? Miyay rabaan guddoomiyaha guurta? War nimankan waa qabiili, waa qabiili qabiil dhalay. Aad baan kaga qaaday, soo dhawo saaxib. Nimankan waa qabiili qabiili, guddoomiye guurti ma rabaan. Iska daaya, xataa booska Muuse Holi ku fadhiya ma rabaan. Ma fahanteen? Ee Saleebaan baa laga kicinaya kursiga oo Dhulbahantaa la siinaya. Dhulbahante kolba oday yaroo meel inta looga magacaabo la dhahdo Faratoon baa idin matela. Faratoon halkuu tegi kara? Faratoon halkuu tegi kara? Hargeysa aanu magaraysa aanu magaraysa lukooda mari karayn be oo meelaha qaar lagu dilaya be. Riyadan horta ha laga baxo, riyadan ha laga baxo. Aniga Faratoonkana ay soo qoraysaan, qaar baa Faratoon haysta guddoomiye, magaraysa guddoomiyaha baarlamaanku waa Faratoon. Horta wax caqliga noocaas ma shaqaynayo. Nimankaas sambal iyo sawirkii laisla gelaya wuu dhammaaday, waa la isfahmay. Iminka waa la isfahmay, sawirkii laisla gelaya waa dhammaaday. Jabhadaa dilaacay, annagii baaba jabhada caawa, annagii laftayadii baaba jabhadow. Waa annagan buurti Gacan Libaaxna ku jirna, Salaxleyna waa lagu jiraa. Caawa waxaan idii hayaa, waxaa lasoo weerari doonaa caawa xaafadda Maxamed Mooge, ma garanaysaa, saldhigga Maxamed Mooge caawa lasoo weerari doonaa markay 3 habeenimo gaadho. Ma garanaysaa, jabhaddiina waxay ilaa hadda ku guuleysatay ilaa xalata. Horta jabhadda markan lacagta bishan lacagta si fiican baa loo bixinaya. Aniga laftaydu markan jabhadda waxaan u ballan qaadayaa inaan bishan lacagta contributionka waa laygu leeyay, waa soo doonaysaan. Jabhadda waan siinaya anigu waxaya. Qof walba oo halkan iga daawanayna waa inay jabhadda lacag u horto, waayo jabhaddu habeen hore waxay qabsadeen saddex bay qabsadeen, waxay qabsadeen hal ambalaas iyo laba gaari bay qabsadeen. Gaari booyashtiidaana way eriidan, waa ka baxsaday, waa la gaari waayey. Caawana waxay magaranaysaa qabsadeen saldhiggii, waxay qabsadeen magaranaysaa Cadaadli waa la qabsaday, waxaa la qabsaday. Waxaana ka hadlaya waa saldhigyadii waaweynaa baa laga hadlaya, saldhigyada ciidanku joogay waa lala wareegay. Iminka calan dee reer magaranaysaa weli calan lama taagin. Dadka qaar waxay moodayaan in calan la taagayo, qaar baa leh maxaa calankii madoobaabaa la taagay. Calanka Shabaab maaha calanka meesha laga taagay, calan madow lagama taagin. Calanka laga taagaya meesha waxa weeye, annagu calankaan wadanaa waxa weeye calan u eg ka Khaatumo ayaan wadanaa, calan Khaatumo ka u eg baan wadanaa. Xataa anagu kan Somaliland niyow maba rabnaba niyow kan Somaliland, waayo kan Somaliland niyow waa bilaa bili ma laha. Wuxuuna haddaanu bili lahayn macnaha laguma faa'iidayo, barwaaqo ma keenayo. Kan Somaliland misaa sidateen 30 sana la sitay calanka Somaliland. Naga dah, nagu soo sawiran musafuradda, nooga daa calanka, naga daa, naga daaya niyow. Ka buluugaa kusoo socda ama kaa waxaan samaynaynaa Khaatumo oo innagu waxaan samaynaynaa baas bayn dhex gelinaynaa. Khaatumay calanka waa laydinka koobi garaysanaynaa, nagu qaateen maadreyaal. Calankiinu faras buu lahaa soo ma? Kan waxaan ka dhigaynaa calan baas baan ku dhex sawiraynaa, shimbir baan ku dhex sawiraynaa. Kaa Dhulbahanta calankaas aniga ilo qurux badan. Kan kale niyo googaradda ah ee saddex midaboons lahayn, casaan, caddaan, akhtar, in calan noocaas weli caalamka ummadda way kula yaabaysaaba markaad meelaha calan noocaas la marto. War calanku waa inuu calan caadiya noqdaa, buluug kalar, hal kalar waa inuu lahaadaa, hal waxna ay ku sawirnaadaan. Laakiin calan dacwo lagu sawiro iyo calan xidig madow lagu sawiro waa ummadda ay nala yaabtayba. Xidig madow maxay tahay? Dark star waa qalad, soo mogid? Xidigta lagu sawiraya waa ina xidig ifaysa noqotaa, shashadaa la garaaco xidig ifaysa waa ina noqotaa calan. Laakiin xidig madow leh. Ina Cigaal baa wuxuu yidhi baa la yidhi berigii ma garanaysaayey dee ina Cigaal madaxweynaha ahaaba waxa la yidhi niyo dee ilaa horta waxaa lagu yidhi ilaa hadda xidigtii Soomaaliya waa wadataan baa la yidhi, laakiin xidigtii Soomaaliya waxaa ka dhigteen madow, taasaa lagu qabsaday. Xidigta Soomaaliya inaad madow ka dhigta maahayn baa lagu yidhi. Xidigta Soomaaliya waa inaad buluuggeeda u daysa, caddaankeedi bahayd. Ma fahamt? Marka calan dee xidigtiisu madowdahay meel ma gaadhayo, adeerayaal iswaali, meel ma gaadhayo. Calankani waa bilaa bili, waa bilaa nasiib. Meel walba haddaad israa la tag. Beri baan qaadan jira anigu calankan oon yaro jeclaa xoogay ee dhinmeyga. Marka meelaha la tago Israa qaado, meelaha magaranaysaa la marmaro, waxa weeye maalintaad qaadato shil baad gelaysaa. Haddaad tiraa xafiis magaranaysa wax ka doono, shil baad ku gelaysaa. Calanku waaba waraabutaagba. Calankan waxbaa ka qaldan. Calankan ma garanaysaa ma dad baa lagu hoos dulmay? Anu ma garanayo. Calankan xidigta madow waxaa la yidhi xidigtan hala caddaan ha laga dhigo. Xidig weligeed madow caalamka lama arag, ma fahamti? Xidigtu waa caddaan, wuxuu waa ina caddaan noqdaa. Caddaanka macnaheedu waa kalar fiican, macnaha wanaag bay sheegaysaa, nadiif bay sheegaysaa. Laakiin calan xidigtiisu madowda oo kii Al-Shabaab ama Al-Shabaab bayna markaa inagu dee Al-Shabaab dee qaacidadoodii baan ku shaqaynaa. Horena waxaa laynagu eedeynayey ina Godanaa ka dhashay, Ibraahim Afgaan baa ka dhashay.
Waxa wax qarxiyo dhan baa naga dhashay haddaan runta la doonayo. Innaga lafteennu argagixisayna haddaan dhaa macaacib maaha, waayo dargii ugu weynaa baa naga dhashay. Xataa kan gud, xataa kan iminka magaranaysa Cali Dheere ka sarreeya waa nin magaranaysa ee Isaaqa soo moogid. Innagu dee dhammaanteen ma reer dhan oo argagixisaa baa la arkay? Marka reer dhan oo argagixisa miyaa la arkay? Ibrahim Afghan waa ina Godane oo ka darnaayo kii magaranaysaa Hawiyaba dee qaraxa bare Hawiyahaasoo Hawiyaha dadka maaragtay iska jooga Muqdisho ayay kaxaysanayaan mogta iyo Raxaweynta iyo waxaasaa u shaqaynaysa. Reerahan kale ma raacayaan, caqli bay leeyihin, waayo reeraha laga caqli badanyay eeganayaan, way kaxaynayaan. Waxay leeyihin jihaad baa la gelaya, jihaad, jihaad fii sabiili illah, ina aladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Aayadahaasaa loo akhriya, aayadahaasaa loo akhriya. Marka calankan madow dee waxbaa jira fii shay. Calanka maxaa xidigta loo madow? Innagu markaa ma argixiseenay? Calanka xidigtiisu waa ina caddaatay, waa madow, waa black, waa color weyn. Marka Dhulbaahanta horta saa kusoo noqon maayo, garaad saa kusoo noqonaya ma jiro, ma fahamti? Nimankana haddii Faratoon loo magacaabo maaha, haddaad guurti macaasiisaan ma soo noqonayaan. Nimankana way tashadeen, waxay la baxeen 45 guddiga samaysteen, waynu meesha way nooga tegeen, caadi bay nooga tegeen, ma fahamti? Marka waxay ahayd in la idhaa war niyow inaad go'aadaan baa rabtaan soo maha, iska go'a ilmaadareyaal, khaatumadiina dhista, annaguna magaranaysaa intayda yar baan magaranaysaa hagaajisanaynaa. Calankanna in bedelno calanka, adigu calanka buluugga ah ama calan kaloo dee caadi aan qaadano, Soomaaliya aan wax ku darsanno. Waxaan wax soconaya maaha, ma sii soconayso. Jabhaddan maxay u asaasantay? Jabhaddii Somaliland war Isaaqii baaba jabhada buuraha ku jira caawa. Caawa waxaan soo weeraraya midaan idiin sheegaya. Horta waxa allii wax la suuyey ma jirto, waxa allii wax la suuyey ma jirto. Jabhadahan sameeyey kuwa Gacan Libaax galay xalayto soo may qabsan, ambalaas soo may qabsan, gawaadhi soo may qabsan. Anigu maanta haddaan caawa Muuse jaanis ku helo ma cafinayo, oo ogtiin cid la cafinaya ma jirto. Marka waxay noqonaysaa nimanka caawa soo weeraray magaalada Hargeysa horta waa laga qaxaya magaaladii. Magaalada dad baa waxay leeyihin Mawlid magaalada in la dumiye may ahayn, in dhibaato la sameeye may ahayn. Waa run, waa runtiina. Anigu arrintaa waan garaabaya. Magaalada Hargeysa in la dumiye may ahayn, anigu waanu jeclayn, laakiin haddii lagula jeclaan waayo waxa aad jeceshahay oo lagula rabi waayo, dee taa caawa dhacdun baa dhacaysa, ma fahamti? Buurii baa la galay, gaari xataa cabsi cabsi baa bilaabatay, filan cabsi cabsi oo hor raashitaan gaariga. Wallahi islaa waddada Berbere mar uu baqanaya. Gabadhidii Somaliland ee Muuse haystay intii yarada askartaa dee dhowrka AK u haystay, wuxuu yidhi hal xareeya gawaadhida, waayo wuxuu yidhi gawaadhidan waa la kaxaysanaya oo laynaga qaadaya. Intii yareed wuxuu la cararay Gabiley buu la cararay. Markaa iminka madaxtooyada lafteeda waxaa laga yaabaa caawa iyo habeen dambe inuu Muuse meesha iskaga carara laga yaabaa. Markaa waxaan rabaa anugu kursigaa weyn ee laga nimcaystay inaan ku fadhiisto. Anugu maxaan rabaa? Anugu kursigaasaan rabaa inaan ka dhiigeysto. Mawliido intaa leeg baad arki doontaan, Mawliido magaraysa dhaqaalo badan helay baad arki doontaan, Mawliido magaraysa kala degay baad arki doontaan. Wadankii baan u socdaa, tiirku ayuu go-an yahay. Meeshaasaan rabaa inaan kursigaa ku fadhiisto. Waxaan rabaa inaan tuumbada maaragtay, tuumbada saa sharaabka ugu nuugo, saasaan sharaabka waa ku nuugaya, wallahi, wallaahi waa ku nuugaya, bilaahi ku nuugaya, ma garad? Waxaanan idiin sheegay, midaan idiin sheegay, reeraha yaryarow iskaga sii baxa, shurunshurow imika waa hadhow, hadhow imika isdhiiba, war isdhiiba, war isdhiiba, war gacmaha taaga, war isdhiiba, war isdhiiba, gacmaha wayna saa u taagtaan. Allahuma balaqtu, allahuma balaqtu, waa inay isdhiibtaan. Reeraha yaryar baan la hadlaya shurunshuurka. Haddaa isdhiibi weydaan, anuu si eeg shurunshuurka, shurunshuurku way badan yihin, waa ilaa shan reer baa horta shurunshuur isku dhahdaa, ama ma garanaysaa qirinqiir ama shurunshuur, shurunshuur, qirinqiir, takfi, waa reeraha yaryar een buuxin. 4K baa ka mid a, 4K magacii kurtinka 4K baa loo soo gaabiyey. 4K, 4K waxa weeye waa reeraha yar bila xuquuqda weyn. Dhulbaanta caawa dul fadhiya. Waxaan malaynayaa dee in wiiganna Burco la dul fadhiisanayo. Mee horta meel alliya meel lagu baxsan lama garanayo. Ilaahay soo Qur-aanka kuma odhan ayna almafar, xaggee loo ordaya? War meel alliya meel loo orda, shashada garaac, shashada garaac, sii gudbi.